Meel kasta oo dhibaato ka dhacdo waxaa u aabba ah ninka hadda beenta ah, hogaamiye kooxeedka ah, ee sharciga aan ku joogin, baarlamaanku aan sharci ku joogin, golaha wasiiradu aan sharci ku joogin, madaxweynaha aan sharci ku joogin. Hadda shirkan ka socdo gobolka Banaadir ee wadatashiga, annaga Lafta Gareen mana quseeyo, mana na matelo. Xasan Sheekh waa u sheegaynaa, haddana idaacadda noocaa ka dhegeystaa la rabaa, ama telefishinka ka dhegeysta. Mana matelo ninkaas, mana na mateli doono. Caalamka waxaan u sheegaynaa oo qaylo dheer iyo mid gaaban u diraynaa in meeshaan wax tala aysan ka socon ama dowladnimo ay ka socon, nin dantiisa ay ka socoto oo Xasan Sheekh la yidhaha. Hadda madaxweynaha Soomaaliya horta maxaan dhihi karnaa? Farmaajo muxuu dhaamaa? Farmaajo wuxuu dhaamo ma leh. Farmaajo jidka uu namarsiiyey ayuu Xasan Sheekhna taagan yahay, oo shamiindada madaxa loo marinayo sida la sheegayo, oo ciyaalka yar hortooda lagu wadayo naagaha, nin tuuga wax dhacay oo kale in dadka loo caqli celiyaa la rabaa. Nin tuuga oo kale in nin shamiinda loo mariyo ma suurtagelayso. Waxaa mahadsan maanta madashaan inaan meeshaan la isugu yimaado oo go'aan lagu qaato badbaadinta Koonfur Galbeed. Ninka kaligii taliyaha ayaantan meesha joogay xilligii Farmaajo ilaa hadda joogo. Hadda madaxweynaha Soomaaliya horta maxaan dhihi karnaa? Farmaajo muxuu dhaamaa? Farmaajo wuxuu dhaamo ma leh. Farmaajo jidka uu namarsiiyey ayuu Xasan Sheekhna taagan yahay. Dadka reer Koonfur Galbeedna maxaa u dana? Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa u dana inay danahooda iyo aayahooda ka tashtaan, deegaamadooda iyo tuulooyinkeeda ay tagaan. Dhacdooyinka dhacay Baraa waa maqlayseen, tii Qoryooley waa maqlayseen, tii kaleento hadda oo ugaaska lagu diliyo hadda oo idina Baydhabo ka socoto waa maqlayseen, tii kaloo Diinsoor waa maqlayseen. Meel kasta oo dhibaato ka dhacdo waxaa u aabba ah ninka hadda beenta ah, hogaamiye kooxeedka ah, ee sharciga aan ku joogin, baarlamaanku aan sharci ku joogin, golaha wasiiradu aan sharci ku joogin, madaxweynaha aan sharci ku joogin, oo mar kasta madal u imaanaya meeshaan wada tashiya. Madaxweynaha hadduu taas damcay inuu Lafta Gareen ku sii wado, dadka Koonfur Galbeed dhegaha kama laaban doonaan dhibaatooyinka lagu samaynayo shacabka Koonfur Galbeed degan, khaasatan Baydhabo degan, oo shamiindada madaxa loo marinayo sida la sheegayo, oo ciyaalka yar hortooda lagu wadayo naagaha, nin tuuga wax dhacay oo kale in dadka loo caqli celiyaa la rabaa. Nin tuuga oo kale in nin shamiinda loo mariyo ma suurtagelayso. Ninkaas saas la yeelay daduu leeyahay. Hadda shirkan ka socdo gobolka Banaadir ee wadatashiga, annaga Lafta Gareen mana quseeyo, mana na matelo. Xasan Sheekh waa u sheegaynaa, haddana idaacadda noocaa ka dhegeystaa la rabaa, ama telefishinka ka dhegeysta. Mana matelo ninkaas, mana na mateli doono. Waxa meesha ka socdo dhan waa ognahay. Wax kastoo dowladda federaalka ay samaysay, shanta afartan ninoo wato inuu dhaqangeliyo rabaa Xasan Sheekh, ma suurtagelayso. Annaga wax kale oo nagula saxiixaya korkaaya ma jirto. Koonfur Galbeed ahaan waxaan diyaar u nahay dadkan inaan badbaadino. Xasan Sheekhna ma sugeyno, madaxweynaha Soomaaliya Lafta Gareenna ma sugeyno. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa oo qaylo dheer iyo mid gaaban u diraynaa in meeshaan wax tala aysan ka socon ama dowladnimo ay ka socon, nin dantiisa ay ka socoto oo Xasan Sheekh la yidhaah. Annugu waxaan jecelnahay ummadda inaan dadka la badbaadiyo. Dad nabadeedaan nahay, iska beero qodataan nahay, xoolo dhaqataan nahay. Haddii dhibaato in nagula sameyn la rabo, wallaahi nin laga ciidan badan yahay ma leh. Meel kasta ciidan waa joogaa. Hadda saaki qof hadda dagaal la amraya ma leh. Nin soo bax dagaalka iyo raac kaa yeelaya ma leh. Dadaan soo dhacaynaya. Marka hadda intay sii socoto wacyigan inuu sii socdo suurtagal maaha. Shirka wadatashiga ee Muqdisho ka socdo, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa looma dhamma, dad badanaa ka maqan. Beesha caalamka ee jooga Muqdisho waxaan u sheegaynaa oo qaylo dheer iyo qaylgaan u diraynaa in madasha annaga nagula mateli, haddaan madaxweynaha Soomaaliya nagu matelin. Wabillahi tawfiiq.